Dhibaata haysata xaggii guurka haysata. Waa maxay dhibaatadu? Waa maxayse dawadeedu? Waa qodobka ee ugu dambeeyaynu eegin. Inanta miyiga joogta ee 16 jirka ahi reerro way leedahay, saddex carruurna way leedahay ama laba carruur. Inanta miyiga joogta ee 16 jirka ahi minimum laba carruurna way leedahay, reerro way leedahay, aqal weynna way leedahay, intaasoo adhayana way leedahay. Inanta magaalada joogta ee digriiga haysata ee masterka haysata ee 35 jirka ahina guur ma haysato. Why? Why? Inanka miyiga jooga ee geeljiraahi ee 18 jirka ahi laba reer buu leeyahay. Nin weyn oo 38 jir ina xaafadoodiibu bariiska ka cunaa oo weligiiba iskuul laga bixinayo jaamacad ku jira. Marka ma magaalada mushkiladdu, ma waxbarashada, ma hablaha, ma inamada, ma miyigii baynu iskaga noqonnaa? What's the problem there? Waa social problem. Dunida mushaakilaadkan oo kale institutions baa analyze gareeya oo yidhahdo waa maxay dee dhibaatada. Maalin walba wadaadadu dee masaajidka ka taagan, yaa macshar alshabaab man istadaaca minkum albaata falyatazawaj, waar guursada. Intaa jimco walba waa intaa waa qaylanaya. Laakiin haddana way dhacdaaba guur. Laakiin marka guurku dhacana inta badan guur badani wuu khasaaraa. Haddii aanu khasaarina, behaviorka iyo dabcadda lagu wada joogaa wuxuu noqdaa mid iska yaraada. Saddexdan problemba way jiraan: guur la-aan, guur laga kala noqday, ama guur iska uun ilaahay horti loo wada joogo. Waxaynu u baahan nahay, maadaama indhihii ummadda ay halkani fadhiyaan, issue-ga in laga hadlo oo uu noqdo arrin ijtimaaciya, mushkilad ijtimaaciya. Maxaa dhacaya haddii la guursan waayo? Dee waynu dabar go'ayna, waa laynaga badanaya. Rasuulku calayhi salatu slam wuxuu yidhi: fatasawajuu inii mukaathirukum fi lumam. Marka qiyaamaha ummadahaan idinku faanayaa, badiya, soo maaha? Dunidiina iskala daaba tii ummadaha ee iga walla maalin dhow baa 50 milyan oo Oromahayna soo gelaya. Haddaynu yaraanno 50 million Oromos baa diyaara. Dabadeedna intaynu isku yara haysano xaafadahan yaryar iyo baa daadina jiidhaya. Daad way dhacdaa dee, maxay iga eegeysa? Therefore problemku waa maxay? Marka problemku wax kale maaha, inamadana maaha, hablahana maaha, waa mushkilad guud oo qaran. Waxay ahayd dowladaha horta inta badan mushaakilaadkan xalkooda keena. 30,000 buu marayaa bahalkii magaaladu, kii miyiguna wuxuu marayaa $500. Horta baashu waa halkaa, kii miyigu waa $500 de. Waa intaa yar iyo furaash yar iyo bahalkii iyo dhag iyo adhigana reerahaba soo ururinayo oo dhac iska dhammaanaysaa. Bahalkii magaaladuna fujaanadiiba waanad ka baxayn iyo hawlaheedii kale iyo gogoshii iyo meherkii iyo xafladdii iyo arooskii. Waa problem after problem after problem. Intaa waxaa raacaa mushaakilaad guryeed baa jira. Weliba mainly waxaa laga yaaba Burco inaanay mushkiladda guryuhu ku badnayn, Hargeysa oo kale. Dhalinyaradu waxa ugu badan ay u guursan waayeen waxaana haysan guri. Shaqadu ka shaqeeyaa waa $400, gurigii ugu yaraana waa $300. Marka halkeed tegaysaaba dee mucerkaad qaban, soo maaha? Marka dowladuhu markan oo kale waxay sameeyaan 100,000 oo guri bay dhisaa. Ma arkaysaan Jigjiga madaxweynihii horo 500 oo qof isu guurinayo, sameydaan arkayn oo guryo u dhisaya? Waa mushaakilaad mujtamac oo Jigjiga ka taagan. Jigjiga maaha, Burco buu ka taagan yahay. 500-ka qof ee guryaha loo dhisay loo guurinaya, same thing baa looga baahnaa Burcana. Haddii caawa lagu idhahdo guriga waa diyaar, miyaad iska soo? Marka mushaakilaadka mujtamaca ugu sababaa waa taa. Mushkilad labaad baa jirta.
Oo taasi waa markaa mushkilada inagu imika aynu wax ka qaban karna maaha, waa inay dowladdu policy ka soo saartaa nolosha in wax laga bedelo. Laakiin midaynu inagu wax ka qaban karnaa jirtaa, costka inaynu yarayn karno. 30,000 dee waynu yarayn karnaa. Muhiim aha dee in hotel meherku ka dhaco, in hotel xafladdu ka dhacdo, in alaabta Turki laga keeno, waxaan oo dhami waa necessary. Yeah, we can change that behavior. Inagu tahay awoodeen leena waa tahay. Mid labaad, maxaa guurka yareeya? Waxaa yaraynaya 6 sannadood buu hablii ka luminaya ninkii waktigii la hadlaya, telefoonku la hadlaya, 6 years. 21 jir baad hadalkii ku bilaabaysaanoo 27 maalinta ahayd baa la odhanaya wa isfahmi waaye. It's a waste of time, waa dembidii, soo maaha? De wuxuu waa inay dhammaato maximum, de waa inaanay 6 bilood sheekadu ka dheeraan. Ha, that's a maximum. Hadday 6 bilood sheekadu dhaafto, ha, may, sanad ma jiro. 6 bilood hadday dhaafto, anu waxaan u arkayaa un inay waktigaagii kaa lumayo. Taa lafteedu waa problem kale. Waxaan doonaynaa mashaakilaadka ijtimaaciga si academiga inaynu u eegno. Wixii waa inuu noqdaa wax serious ah. The third problem waxa weeye, guurku waa inuu noqdaa serious. Qofkan aad nolosha u dooranayso maanta waxaad tahay, soomaha, 20, imisaad rabtaa inaad la noolaato? 60 sannadood. Haddii cimrigaagu 80 noqdo, 60-ka sano ee soo socota qofkaad la noolaan lahayd ma sahlana doorashadiisu, 60 yearska soo socota. Therefore waa inay jiraan elements aad ku qaadanayso. Maalin waxaa dhacday jaamacaddaydii London, inan Bakistaaniyada meel lagu kulmayay bay soo raacday inan Soomaaliya. Masaan ku yidhi, "Maxaad ka soo doontay?" Marka waxay tidhi, "Dhibaata haysata hablaha Soomaalida." Marka inantanaan dhiiri gelinaya. Haye, very important way. Waxay tidhi, hablihiinu dhibaatada haysataa waxaa weeye, waxaa la odhanayaa, "Orodoo dee nin soo hel." Hadday soo heli weydana waa la maagaya. Waa run, lamana rabo inay ninkii u tagto, u baxbaxdo dee, soo maaha? Ya ha, waa ceebba dee. Haddana waxaa la leeyahay ninkii soo hel. Haddaba inanta Bakistaaneedda waa sidan waa la isgaranaysaa. Inantii waa ceeb, way baxday. Haddana waxaa laga rabaa inay guursato dee. Waxay tihi, annaga culturekayga, waxay tihi, aabbahay sow maxaa aabbaha ugu waajiba inuu dhar ku iibiyo, inuu jaacadda kaa bixiyo, inuu beriiska kaa bixiyo, soo maaha? Sidaasi lamida waxay waajibkiisa ka mida inuu nina keeno. Ha, sida uu waajib ugu yahay inuu beriiska guriga keeno, inan Bakistaana ama Eshiyaana ama Indiyada ama Bangladeshiyadii weligeed ka fekeri mayso ninkeen. Miyay ka fekeraysaa inantu beriiskeen? Sida aanay uga fekeraynin ord reerka beriis u keen baanay uga fekeraynin keen. Waa diyaar ninkeedii. Ninkeedii already aabbaheed baa ku maqan. Ma saasaa hela waxaas. Dabadeedna maxaa dhacaya? Eedi ma haysato, dhibaata ma haysato, werwer ma haysto, mashquul ma haysto. Maalintay jaamacadda dhammayso, xaajigana waa diyaar. Dheg hadday hadhowto ninku ku xumaado, yaa ka mas-uula? Aabaheed. Iyada eedi ma haysato. Innaga waa opposite, innaga waa dhinaca kale weeye. Innaga inantii baa laga rabaa inay keento ninkii, ninkiina noqdo ninka dadka ugu wanaagsan, soo maaha? Arrintaasi markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waa social issue, waynu address garaynaynaaye in la qiimeeyo. Anigu berigii hore waa ka soo horjeeday arrange marriage baa la dhahdaa, ka waa ka soo horjeedi jiray. Laakiin markii dambaan arkay waktigan badan ee laga luminayo hablihii, waxaan siri malaha kaasaaba ka caafimaad badan.